Assalaamu calaykum, magacayga Cazaam. I hope, waxaan filayaa inaa caafimaad qabtid. Haddii ay tahay marka kugu horeysay aad soo booqatay bartaan YouTube ku leenahay, subscribe saar saa u gaarno 1.5 million. Guys, soo dhawaa dhammaantiin, aad ba mahadsantihiin. Saa u gaarno 1.5 million. Ahi, waxaan rajayn doonaa in caafimaad qabtid dhammaantiina. Saa caadi noo tahay dhammaanteena hal mar aan ku wasalino nabigeena Maxamed sal Allahu alayhi wasalam. Taasi maga kusoo gudbo iyo walaalaheeda dhibaataysan dhibka Allah ka qaado dhammaantooda, dhammaantooda muslimiinta dhib walba hays Allah ka dulqaado. Okay, taas marka maanta waxaa rabaa in aan kaba hadalno barnaamijkeena maanta. Qodobka ugu horeeya waxaa miiska noo saaran Xaliimo Gobaad. Xaliimo Gobaad waa taqaanin, waa gabadhan. Xaliimo Gobaad waa gabadhan. Hadda ka hor afkeeda waxay ku dhahday, "Aniga fanka waan ka baxay." Xaliimo Gobaad hadda ka hor waxay dhahday, ayadoo Kacbada joogto oo beedka Ilaahay joogto oo guriga Ilaahay joogto, waxay ku dhahday, "Ilaahay waa ii jeedaa, fanka waan ka baxay, fanka waan ka baxay." Xaliimo Gobaad ayaa maanta dhib zaa'id ah kasoo gaaray show ee kula heday dalka Sweden, khaasatan Stockholm. Waxaa rabaa videogaas inaan soo ka hor in asxaabteeda qaaliga quruxda badan oo u xiran mar walba waxaan jeclahay in mar walba dadka i dhiirigeliya, iwaaniya, wax igu soo qora commentiga, Snapkeyga, Instagramkeyga. Dhammaantiina waa ku mahadsantihiin dhammaantiina, qalbi to qalbi aad baan jeclahay dhammaantiina. Soo dhawow walaashii qaaliga iyo walaalkii qaaliga. Waxaan kaa codsanayaa, adiga ayaa i gaarsiin karaa guul. Guys, waxaa saarnahay wadadii ku gaar lahaa 1.5 million. Please, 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 na gaarsiiya, subscribe saar. Adigu waaye walaasheeda qaaliga iyo walaalkii qaaliga maanta. Oh my day, waa ogahay videogan waqtigii aan soo jiray maanta ma taagna. Sababtay tahay maanta mashquul ayaan galay, waayo waqti walba waxaan soo jiray markii ay tahay Africa 7dii duhurnimo ama 1dii duhurnimo, markay u tahay America waqtiga xilliga ay u tahay 9ka ama 8da ama 2dii habeennimo oo saqdhex markay u heeday. Okay, markay u tahay dalka Eeshidana, Eeshida ku u tahay 1da habeennimo ama 7dii fiidnimo. Okay, markay Africa kul u tahayna, Africa waa isku mid, Africa all waa isku, Kenya, Uganda, Tanzania, so all waa isku mid, waa isku mid. Oo Carabtana waxay u tahay markaasi waa 2dii duhurnimo. Okay, Turkigana waxay u tahay, Yurubta qaayurta u tahay, markaa video soo dhigi jiray xilliga u tahay waa 1dii habeennimo. Okay, taas marka soo gudbo, waxaa rabaa maanta waan soo dahay, sorry, sorry, sorry. Sababtay tahay barnaamijkaa ku muuqnaa, filmaan ayaan diyaarinayay ayaan ku maqnaa, waayo waxaan jeclahay walaalahey qaaliga quruxda badan. 2025 baa lagu jiraa in channelka u noqdo channel isbedelay, channel kor u socdo iyo soo noqon channel hoos socdo. Okay, waayo mar waxaa fiican in barnaamijka qurux badan aad keentid walaalaha qaaliga qurux badanna ee mar walbo waxaa fiican mar meel meelna aadno, mar meel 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 aadno, mar isoo dayno riwaayad, mar challenge, mar sheeko history, marna dhibaatooyinka ka dhaca dalka Malaysia, marna xanta Soomaaliya ka dhex jirto kale inaan soo dayno. Waxyaaba badan qurux badan aan jeclahay in page-keena YouTube-ka aan soo dayno insha Allah, aysan noqonin hal barnaamij keliya, barnaamij walbo aan lug aan u jirno. Guys, dhammaantiina aad ba umahadsantiin dadka na gaarsiiyey oo hadda marka subscribe saara, like saara, oo ku mahadsantiin. Saa u gaarno 1.5 million. Guys, adana gaarsiin kara, aad u mahadsantiin. Okay, Xaliimo Goobaad ayaa rabaa in aan si daawano, kadibna ra'yi ka dhiibno. Guys, marka ugu horeysay ee joogtay Kacbada ayaa rabaa in aan shido si aan qof walba u ogaado. Waan bilaabi doonaa.
Fanki ka warran
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inay hees dambe qaado ma rabto?
Ilaahay irsaaqad meel dhan looga furo insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah fankayga dhegeysanana mar kale, wixii dambi aan galay Ilaahay naga cafiyo dhammaanteen, anigii u muslimiin.
Jazaak Allah. Fanki ka warran
Waxaasoo dhan waa deynay.
Mar dambe noloshaada inay hees dambe qaado ma rabto?
Ilaahay irsaaqad meel dhan looga furo insha Allah.
Dadka fankaada dhegeysanaya maxaa leedahay?
Waxaan leeyahay insha Allah fankayga dhegeysanana mar kale, wixii dambi aan galay Ilaahay naga cafiyo dhammaanteen, anigii u muslimiin.
Jazaak Allah.
Waa dhegeysateen. Taasi waxay ahayd Xaliimo Gobaad oo beedkii Rabbi subxaana watacaala taagan ee dhahday. Wiilaa su-aal weydiiyey, wuxuu dhahay: "Xaliimo Gobaad, fanka ma laga yaabaa kusoo laabatid?" Waxay dhahday: "Ilaahay subxaana watacaala ha iga madoobeeye fanka, heesaheyna hala dhegeysanin, heesaheyna hala iska dhaafo." Waayo Ilaahay subxaana watacaala haddaad ballanka geshid, waxaa fiican in ballanta aad oofisid. Ballanta waa inaa qofka biniaadamka u oofiyaa. Xaliimo Gobaad ballanta inay oofiso waa shay aad u muhiimsan ayada nafteeda, waayo yaa ballanka ka qaaday? Ilaahay subxana watacaala. Ilahay wuxuu dhahayaa: "Oofuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uulan." Waayo ballanta haddaad oofi karin, Rabbi subxaana watacaala wuxuu ku dhahayaa ha qaadin. Rabbi wuxuu ku dhahayaa ballanta ha qaadin, haddaad oofi karin ha qaadin. Xaliimo Gobaad beedkii Rabbi ayuu taagan ayay dhehday, beedkii Rabbi ayuu taagan waxay dhehday: "Aniga fanka waan ka baxay, Ilaahay dartiisa ugu baxay, heesahayna hala dhegaysanin." Waa hadal macaan ya, hadal fariid ee ku hadasho, maasha Allah. Okay, muuqaalkan aan isla daawano, kadibna ra'yigiina ayaan ka dhiibi doonaa. Okay guys, walaalihii qaali qurux badan. Okay. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun. Okay, muuqaalka dambe waa daawateen saafilaayo walaalihii qaaliga quruxda badan oo igu xiran. Xaliimo Gobaad oo si xun u dhacday, si xun, arrin la yaab ah, ayada maslaxa saaran oo niikinayso oo heesayso waxaa haayo haddana sheegaya. Waayo Ilaahay ballanta ka geshid saana kugu dambeyso. Xaliimo Gobaad ballanta Ilaahay ka gashay in fanka ay ka baxday bay fanka kusoo laabatay ee dhibaatan sameysay. Haddana waxay ka dhacday meel halis ah. Waxaan filayaa in dhaawac zaid soo gaaray, dhaawac zaid ah, because meesha ka dhacday iyo meesha kale zaid u kala leeyihiin. Waayo markaa jirkaagu diyaarsan yahay iyo markaa jirkaagu diyaarsan waa labay kala tahay. Marka jirkaagu diyaarsan yahay haddaad dhacdid waa iscelin kartaa, laakiin markaa jirkaagu diyaarsanaynin aa filaya aad dhacdidna halis ay leedahay. Xaliimo Gobaad waad aragteen dhibaatada ku dhacday, waa ujeedaan. Walaal, walaasheeda iyo walaalkii qaaliga daawanayo, mar walba ballanta Ilaahay ka qaadid ballanta oofi. Waayo Ilaahay wuxuu dhahayaa: "Oofuu bilaxdi ina alaxda kaana mas'uulan." Xaliimo Gobaad hadda dhibaatada hayso waxay tahay Rabbi subxaana watacaala ayaa ballanka qaaday. Haddana waxay ugu qaaday waa beedkii Allah subxaana watacaala. Ilaahay beedkiisa ayaa ballan ugu qaaday. Allahu akbar, Allahu akbar. Haddana dhibkaada ku dhacay, waayo Xaliimo Gobaad dhibkaasi Ilaahay ka soko ayadaa isku keentay. Waxaan aaminsanahay Xaliimo Gobaad dhibka zaa'idka hadda maanta ah, waxaa laga yaabaa inaa dhaawac zaa'id soo gaaray, inaad daqarantay, inaad juggaartay, wax walbo. Waayo waxa waaye tusaale ahaan Ilaahay siinaya. Ilaahay qof walba wuxuu siinayaa calaamo yar oo ku garto dhibka oo Ilaahay subxaana ballanka qaaday iyo ballanta uu baxay in Ilaahay xagta iyo tuso. Xaliimo Gobaad dhibka way aragtay. Waxaan filayaa asxaabtii qaali quruxda badan, waan salaamayaa. Mar dhow ish ku haya janaalkan, waxaa soo dhow video dadka soo saaran oo kal ilaab ah, riwaayado qurux badan, challengeyaal badan iyo filmaan waa socdaan. Guys, waan salaamayaa. I love you guys dhammaantiina. Saa u gaarno 1.5 million subscribers ah. Aad u mahadsan tahay, waan salaamayaa. I love you guys, bye bye.